Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa fahmacademy.com. Kusoo dhawaada koorsadeenii CapCut. Koorsada aan ardada way soo weydiiyeen, markaa mashquul ayaa iska jiray. Insha Allah meesheeni ayaan kasii wadi doonaa. Maantana waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ciwaanada kale ah keyframe, horizontal to vertical iyo zoom intro. Saddexdaas ciwaan ayaa qaadan doonaa: keyframe iyo sida muuqaal caadi ahoo oo YouTube ah oo ah 16 by 9 looga dhigo 9 by 16 ama short ama TikTok loo isticmaalo, iyo kan ugu dambeeya oo ah zoom intro. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa keyframeka. Keyframeka si aan ugu bilaabno, waxaan tegaynaa CapCutkeena ayaan tegaynaa, waxaana soo gashan doonaa muuqaalka aan rabno in aan ku sameyno keyframeka. Muuqaalka marka sidaan usoo gashano keyframeka, marka waxa uu noqonaya, markaa muuqaalka saas u taabato, calaamadaas aan idiin calaamadeynayo ee diamondka ay kor kasoo muuqanayso ayaa keyframeka sameynaysa. Marka waxaan rabaa ninkan in aan soo dhaweeyo anagoo isticmaalayno keyframeka waxa uu qabanayo. Haddaba calaamadan pluska ah ayaan taabanaya. Haddaa ujeedid, muuqaalka qeybtiisa hor bilowga ah waxa uu sameeyey in uu calaamadii diamondka ahayd uu geliyo. Okay, saasaa gacanta ugu qabanaysaa, waa soo dhaweyneysaa. Marka saas ugu soo dhaweyneynaa. Marka waa wadeysaa muuqaalka ilaa waxaad tegaysaa meeshaas aan geynaya, haddana diamondka ayaa taabanaya. Okay, aan fiirina marka hal mar aan play dhahno muuqaalka. Wajeedaa zoom uu leeyahay muuqaalkii, waa kaa, saasoo ku noqdo zoom. Marka qaybtaas ayaa waxaa yidhahdaa keyframe. Si kale haddaan u dhigo, waxaan sameyneynaa in aan si kaleeto idin tuso haddana in aan wax kaba bedelno muuqaalkan. Keyframeka ayaan taabanaynaa, waa soo dhaweyneynaa muuqaalkan. Mid kale ayaan taabanaynaa, waa fogeyneynaa muuqaalka. Mid kale ayaan taabanaynaa, waa soo dhaweyneynaa muuqaalka. Mid kale ayaan taabanaynaa, waa fogeyneynaa. Saasaan ku wadaynaa. Hadda fiir marka keyframeka aan geliy muuqaalka si wuxuu sameynaya. Fiir marka hadda play dhaho, soo ma jeedi? Keyframeka saasaa loo isticmaalaa. Marka qaybtaas waxaan oga baxnay keyframeka ayaan oga baxnay. Waxaan gudbaynaa ciwaanka xiga ee ah sidee loogu bedelaa muuqaalkan oo hadda YouTube cabirkiisa ah oo 16 by 9 ah. Haddii aan rabno inaan short ka dhigno ama muuqaal TikTok loogu talagalay, sidaan u bedelaynaa? Okay, way fududahay. Waxaan imaanaynaa qaybtan hoose ayaan imaanaynaa, meeshaas ay ku qoran tahay ratio. Meesha marka waxaa noogu qoran cabirada kala duwan ee social mediaha. Waxaa ujeedaa TikToka, Instagramka, YouTube-ka oo adna afar gees ah iyo kuwo kale. Haddaba midka aan rabno anaga waa TikTok. TikTok markaa doorano, weli muuqaalka ma uusan meesha ma qabsan. Marka maxaan sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa, muuqaalka ayaan dooranaynaa, gacanteena ayaa saas ugu kala fogeyneynaa marka ilaa uu kala ekaanayo shaashadda. Okay, hadda marka waxaan u sameynay muuqaalka, waxaa u bedelnay short ayaan u bedelnay oo ah YouTube u ahaa, laakiin hadda waxaan ka dhignay TikTok. Waxaan ku laabanaynaa meesha ay ku qoran tahay ratio. TikTok ayaan dooranaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Marka muuqaalka gacantan ayaan saas ugu soo dhaweyneynaa. Marka saas uu noo noqdo, play ayaan leenahay. Hadda muuqaalka wuxuu noo noqday muuqaal loogu talagalay TikTok ayuu noogu noqday. Okay, waxaan malaynaa inaa ila fahamteen. Waxaan gudbaynaa muuqaalkeena qeybtiisa ugu dambeysa ee ah zoom intro. In muuqaalka markuu soo galayo qaab zoom camal uu kusoo galo, waana wax aad u qurux badan waaye, keenana muuqaalada inay viral noqdaan ama dad badan daawadaan. Haddaba si aan uga dhigno intro aan u gelino, muuqaalka ayaan dooranaynaa. Muuqaalka markaa doorano, waxaan dooranaynaa meeshaas aynii calaamadeynaya ay ku qoran tahay animation ayaan ku dhufanaynaa. Waana muhiim inaad qad haysato animationka. Marka saddex nuuc waaye: in, out iyo combo. Marka inta ayaan rabnaa markuu soo galayo inuu kusoo galo animation. Marka waxaan dooranaynaa midka aan ku qoran tahay zoom to ayaan ku dhufanaynaa. Okay, waa uu noogu daray. Hadda haddii aan muuqaalka meesha bilowga aan geeyo, play aan dhaho, waa kaa. Ma arki kartaan? Hal mar aan weyneeyo. Waa kaa. Markuu soo galayo saasuu kusoo galaa. Dabcan waxbaa kaba bedeli kartaa oo waxaad dheeran kartaa waqtiga uu qaadanayo soo gelidiisa. Tusaale haddaan hadda aan ku celiyo, waa kaa. Okay, sidoo kale dhammaadkana waa ku dari kartaa oo haddaan animation dhahno, outka aan doonano, outka wuxuu noqonayaa kuwa mid kamid ayaan ku dhamayn kartaa. Marka waxaan ku dhameyneynaa zoom outkaas ayaan ku dhameynayaa. Fiiri marka muuqaalka hadda soo bilaabo, waa kaa. Dhamaadkana siduu noqonaya aan aragna. Marka markuu dhamaanayo, waa kaa, saasuu ku baxaa. Marka casharkeena maanta intaasuu ku egyahay.
Haddaba koorsadan oo dhammaystiran haddii aad rabtid, booqo website-ka fahmacademy.com. See you the next class.